وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaalihii burinaya ayuu ka hadlayaa musanifka. Wuxuu ka soo baxay weysada, masaxa cala alkhufayn ayuu ka soo baxay. Waxaan sheegnay in la iskaga ijmaacsan yahay, waxaan ka ahayn laba firqa oo daallo ah oo ayaga khilaafkooda ictibaar uu laheen. Shiicada oo kale masax cala alkhufayn ma ogolo, laakiin labada lugood ay masaxayiin, labada lugood oo uu khuf ku jirin ay masaxayiin. Ayagoo khuf ku jiro in la masaxana way diidan yihiin. Waxaan u gudbaynaa marka shay walbaba laba arrin markii laga helo ayuu ansaxaa: tawafuru shuruudi waintifaau lmawaanici. Shay kasta markay shuruudihiisa u dhammaystiranto, mawaanicdiina ay ka anfowdo, markaasuu ictibaar sharciga siiyaa. Weysadaada waxay weyse noqoni kartaa shuruudii oo dhan markii laga wada helo, mawaanicdii reebaysana ay meesha ka baxdo. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruudi walmawaanic tartafic. Shay walbaba xukunka ma dhammaystirmaa ilaa ay ku kulanto shuruudii oo idil. Salaada shuruuddeeda markii la wada helay ansaxdaa, mawaanicdoo idilna ay ka kor noqoto. Sidaa darteeda markaa weysada aada weysaysato weligaa kuuma jiraysee, way kaa buraysaa. Waxyaalihii weysada burinaya wax ka mid eh ayuu halkan ku soo aroorinayaa sheekha raxmatullaahi calayhi, Ibn Alxajar Alcasqalaani. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, calaa cahdihi, xilligiisii, yantadiruuna alcishaaa, salaada cisho kuwa sugo, xataa takfiqa ru'uusuhum, madaxyadooda ilaa hoos ay u foorarsato. Uma yusalluuna, way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mana ay weysaysani jirin. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Daaru Lqudni wa asluhu fii Muslim. Anas wuxuu leeyahay saxaabada rasuulka xilligii rasuulka uu joogay salaada cishahay sugi jireen. Salaada cishahay sugi jireen. Waxaad ka garanay salaadaha in masaajidka la keeno oon guryaha lagu tukanin. Labo, salaada inaad salaad markaad masaajidka ku tukato tan kale lagu gaaro fadli badan bay leed. Tusaale ahaan, maqrib markaad tukato masaajidka inaad iska ictikaaftood ka bixin ilaa cisho laga gaaro. Kaanuu waxay ahaayeen yantadiruuna alcishaa, cishahay sugi jireen, oo xilligii oo salaadoon la gaarin in masaajidka lasii dhex fadhiyo oo dikri iyo adkaar iyo qur-aan akhris lasii wado iyo dhexfadhiga masaajidka aad dhex fadhida waa fadli fara badan ayuu leeyahay. Sidaa darteeda marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagugu boorinayo. Xataa takfiqa ru'uusuhum macnaheeda waxaa weeye lulmaa qabanaysaa, hurdaa qabanay madaxa. Markuu hurdo qofka ay qabatana saasuu u foorarsanayaa. Isla markaa markuu nabiga soo galo oo safka uu soo istaagana weyse ma ay doonani jirine, saasay ku tukani jireen. Meeshaa marka wuxuu ka wataa in hurdadaa yaree lulmooshaha ah weysada ayna burinaynin. Weysada hurdada ma ay burisaa sideedaba mise ma buriso, yaa khilaaf yar ka jira. Laakiin sida hadda madhabteennoo kale ay qabto, waxay leedahay weysada naaqid ma aha iskeed, laakiin inamaa hiya madinat lxadai, xadath baa loo filayaa. Haddii marba qofka uu hurdo, caqligiisa uu tago, inuu wax ka imaadaa suuragal leh. Inuu wax ka imaaday, inuu wax ka imaanin ma kala garan karo. Sidaa darteeda markuu hurdo wuu weysaysanayaa. Weysada marka burinta hurdada burinaysana labay u kala qaadayaan. Qofka waxay leeyihiin haddii uu makaniyo maqcadka meesha uu fadhiyo, ama kursi korkii ha noqoto, ama gaadiid korkii ha noqoto, ama dhulka oo uu fadhiista ha noqotee, ee sidaa uu ku lulmoodo hurdo yar, dadkana uu maqmaqlaya shanqartooda aadna uu fahmaynin, qofkaa weysada kama burayso, saasay leeyihiin. Qofka isaga weysada kama burayso. Adiladoodana waatana xadiidkan waayo. In badanna fiqiga waad ku aragtay meeshay ka keeni jireen intay ahayd: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay slam calaa cahdihi yantadiruuna alcishaa xataa takfiqa ru'uusuhum. Waxaa madaxooda wuxuu saa u dhahay hurdo wey, wamaca daalika mana ay weysaysani jirin. Taa waxaa lagu xambaaray.
Inay maqcadkoodii makaniyeen si fiican, maadaama maqcadkoodii ay meesha ay fadhiyeen ay dabada makaniyeen, sidaa darteed waxay leeyihiin ciddii sidaa yeesho weyse kama burayso. Waa sidaa aad aragteen fiqiga shaaficiyada meeshuu ka soo qaadanayay haddaad dul joogtaa. Isla markaa waxaad ka fahmi weyse inay hurdada inay weyse burinaynin camal inuu qabo, ee waxa weysada burinayo uu yahay xadath inuu ka soo baxo, ee xadas unbay madino u tahay ayada, madinatulxadath waay. Saa darteed unbaa un haddii la ogaani lahaa inuu xadath soo bixin, in weysada ayada hurdada iskeed ay weyse u burinaynin yaa meesha ka yar muuqataa, saasuu qabaa xadiidka. Marka waxaad ka qaadanaysaa qadiyadan hadda laga hadlayo ah weysada in hurdada inayna burinaynin haddii qofka uu makaniyo maqcadkiisa si fiican. Hadduu makanininna inay ka burini hadduu sidaa ku hurdo, hadduu dhinac dhinac u jiifto ama lugta intuu kor u qaado ama arrimo noocaas oo kale ay dhacaan oo sidaa uu ku hurdo, weysadaa inay burayso oo hurdadaa inay weysada burini yaad xadiidka ka qaadanaysaa. Can Anas bnu Maalikin radia allahu canhu qaal: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa waxay ahaayeen, calaa cahdihi, xilligiisii zaminkii nabiga, yantadiruuna alcishaaa, salaada cishaha ee qiimaha badan bay sugi jireen. Waa sax, sida wanaagsan oo loo baahan yahay weeye in salaada la sugo oo weyse qabkaaga aad daa'imto oo masaajidka aad dhex fadhido oo dikri iyo adkaartaada aad daa'imto, xataa takhfiqa ru'uusuhum, madaxyadooda ilaa ay hoos u foorarsato. Uma yusalluuna, way tukani jireen, walaa yatawada'uuna, mana ay weysaysani jirin. Isla markaa haddana ma ay weysaysani jirin. Xadiidkaa waa saxiix. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: jaa'at Faadimatu, Faadimo bintu Abi Xubayshin ayaa timid, ila nabiyi, nabigay u timid, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii ow, innii aniga imra'atun, haweeney ayaa nahay, ustaxaadu, waa la ishubaa, dhiig dareer baan qabaa, falaa adhuru, ma daahir noqdo. Waa sidaa iyada la tahay. Afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ha ka tegin, inamaa daaliki kaaga cirqun, damu cirqin, xidid dhiiggiisa weeye, xeed ma aha, walaysa bixaydin, xayd ma aha. Fiidaa aqbalat xaydatuki, xaydkaagii markuu ku soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag, muctaaday ahayd. Waidaa adbarat xaydatuki, xaydadaada markay kuu daba jeedisana, faqsilii, ka qabayso, canki dama, dhiigga ka qabayso, uma sallii, tuko. Muttafaqun calayhi. Gabadhan saxaabiyadda ah Faatima bintu Abi Xubaysh baa la dhahaa. Nabigay u timid. Arrin dadka haddii qaarkooda ay ku dhici lahayd ay iska fududaysan lahaayeen, yayna fududaysanin, saxaabadana saasay ahaayeen. Waxay tidhi: qof dumar baan ahay, dhiig dareer baa igu dhacay, dhiiggaba igama istaago, wuu iska socdaa bes. Falaa adhuru, yay tidhi, ma daahir noqonayo. Waa sidaa iyada la ahayd, laakiin qofta mustaxaadada mar bay daahir noqotaa ayada, laakiin waxay u qabtay dhiigba intuuba xibinkaa ka socdo marnaba inay daahir noqonaynin. Ee salaada ma ka tagaayay tihi, salaadba ma iska daayaa gebigaydaba? Nabiga wuxuu yidhi: maya, dhiiggaa iska socdo dhiig caada xeed ma aha, waa dhiig xidid fakade, xidid caadil la dhaho oo fakaday weeyaan. Saa darteeda dhiiggaas inta uu socdo salaaddii waa tukani, salaaddii waa tukani, zoojkaadii waad la macaamilooni, qur'aankaagii waad akhrisani. Xeed markuu kugu dhaco salaadda waa dayni, xeedka markuu kaa dhammaadana waad ka qubaysanaya, salaaddii waad sii wadi. Sidee lagu kala garani? Baabkiisaan ugu tegi doonaaye. Haweenkaa dhowr loo kala qaadaa: inay tahay muctaado, inay tahay muctaado mumayazaah, inay tahay mutaxayiratu ku wareertay, arrimo noocaas oo kalea loo kala qaadaa. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa gabadha hadday muctaado tahay oo haddana ay tahay mumayiza oo kala soocayso. Horeyna gabarh dhiig uu ugu dhici jira waaye, hadda mid mubtada oo hadda uu ku bilowday ma aha. Isla markaa dhiiggii ay kala garani oo waxay ku kala garanaysaa dhiiggan iska socdo xididka ka imaada waa mid iska biyo ah oo jilicsan, kan xaydkana wuu adag yahay. Kaas waa iska biyo gaduud ah, kanna waxoogaa madow aha ku jira. Kuleel buu leeyahay kan xaydka markuu soo baxay, kanna kuleel iyo wax laga dareemay ma laha. Culeys buu leeyahay kan xaydka, kanna wuu iska fudud yahay. Waxyaalo ayada ay ku kala sooci baa jira. Dhiiggaa fudud ee khafiifka ee inta uu socdo maxay dhahaysaa? Daahir inay tahay saas weeyaan, oo salaadeedii bay tukaniyo, zoojkeedii baa u bannaan oo haakada arrimahaas ay wadayo, qur-aanka ay akhrini. Dhiigga cuslaa markuu imaado waxay garanay xeed inuu yaho, salaada ka istaagi. Way kala socday labada dhiig ay kala garani, labada dhiig oo wada socdaan ay kala garani. Midna wuu culus, midna wuu fudud, midna waa iska guduud biyo biyo, midna waa gaduud madow gelinay.
Mid kuleyl ahaan buuba leeyahay markuu soo baxay, midkanna waa ma laha. Saa darteeda way kala socda, mumayazo waay. Waxay samaynaysaa dhiiggaa iska socdo intuu jiro, salaada markii la gaaro yay xibinkii dhaqi, suuf iyo waxay gelin kartaa gelini, horay ka weysaysani, horay salaada ka geli. Intay salaada ku jirto wixii ka imaado waxaa waye macfowa, dhiig dareeraa la lahaa. Xeedka markuu ku imaado haddana way joojini salaada, calaamadihiisa markay ku garato, 7 beri, 6 beri, intuu doonay ha socdo. Markuu dhammaado way qabaysanay, sidii ay usii wadi. Sidaa wey macnaha xadiidka nooca uu hadlayo waa sidaa. Wuxuu ku tusayaa xadiidka oo kale. Hadda baabkan waxaa loo keenay baabulxaydi ma ahee, shay walba oo sabiileynka ka soo baxo weysaduu burinayaa. Ma maqli jirti fiqiga markaad marayso? Tii buu daliil u yahay. Micnaha dhiiggan soo baxee weysaduu burinayaa. Dhiigga soo baxo labadii sabiil, labadii wadda midkooda buu ka soo baxay, soo maha? Dhiiggaas weysadii buu burinayaa, weysadii ayuu burinayaa. Hase yeeshee dhiig xaydna ma aha, waa dhiig sababo gaar e leh, khasaa'is gaar e leh, axkaam gaar e leh. Sababtiisa waxaa waaye infitaaxu cirqi alcaadili, xididkaa furan uu furme waaye. Haweenaydaa nabiga umuu ruqsaynin salaadda inay ka tagto, salaadda inay ka tagto nabiga wuu ka reebe. Wuxuu yidhi xeedka markuu kugu dhacana salaada ka joog, markuu xeedka kaa dhammaadana qubaysee, salaadaada tuko. Marka wax walba oo labada wada ka soo baxo, maa kharaja min asabiilayni, maxaad maqli jirte? Naaqid buu ahaa, soo maaha? Hadda baabkan wuxuu u keensaday xadiidkan waxaa weeye dhiiggaas ka soo baxay xibinka weysadii wuu burinayaa. Marka gabadha noocay u weysaysanayna waxaa weeye inay marka hore xibinkeeda dhaqdo, dhiig dareerka qabto, markay dhaqdo kadibna ay haddana xirto, isla markaana hor ay salaadii ka gasho. وعن caaئiشhaةa radi allahu canha qaalat, waxay tihi: jaa'at Faatimatu baa timid bintu Abi Xubayshin ila nabiyi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa la ii shubaa, falaa adhuru, ma daahir noqdi lidanniha. Xadiidka waxaad ka qaadanay gabdhaha diinta inay bartaan inay fiican tahay, inay ku dadaalaan dalabu cilmiga inay fiican tahay. Haweenkii saxaabiyaadka ahaa ku dacan lahaayo waa kuwa sidan cilmi u raadini. Qofta dumarka ee ninka caalimka iyo sheekha way u tegi kartaa, su'aallo way weydini kartaa, arrimo weliba arrimaha laga xishoodo ah way weydini kartaa, si ay diinteeda u fahanto oo ay calaa basiira ugu cibaadaysato Ilahi subxaana wa tacaala. Falaa adhuru bay tiri, ma daahir noqone. Meesha macnaha waxaa weeyaan ayada siday la ahayd waay. Ayada waxay la ahayd inayna daahir noqonaynin, laakiin waxaa soo baxde inay daahir tahay mararka qaar ayada, laakiin waxay u qabtay xibinkaaba intuu waxba ka socdo inayna daahir noqonaynin. Sidaana ma ahayn. Afa adacu salaata? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, ma ka tegaysid salaada. Inamaa daaliki, kaagaas, cirqun damu cirqin, xidid dhiiggiisa waay, walaysa bixaydin, xayd ma aha. Xaydka waxaad halkaa ka qaadanay in salaada looga tegay. Xayd ma aha, xayd baa salaada looga tagaa ee xayd ma aha dhiigga. Faidaa aqbalat xaydatuki, xaydkaaga markuu ku soo qaabisho xaydadaada, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarta faqsilii canki dama, dhiigga ka qabayso, uma sallii, tuko, iska dhaqoo ka qabayso. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Gabadhaana waxay ahayd muctaada mumayaza ay ahayd. Walilbukhaariyi: uma tawada'ii likulli salaatin, salaad walbaba u weyseyso, saasuu dhahay. Wa ashaara Muslimu ilaa annahu xadafahaa camdan, ziyaadadan inuu xadfay oo uu qaba shaad ayuu inshaaray, oo min riwaayati Xamaad wuxuu leeyahay intan yar, uma tawadi'ii likulli salaatin, Muslim wuu gooyey asagoo shaad inay taho u qabo. Wa can Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa rajula nin madaa'an, lix daleelo badan. Faamartu lmiqdaada, Miqdaad ayaan amray, an yas'ala nabiya, nabiga in uu weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: fiihi alwudu. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari. Cali bin Abi Daalib wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nin madaa, midib badan ayaan ahaa. Madaa, mada waxaa, midida waxaa la dhahaa biyaha yaree jilicsan ee qofka shahwadiisa markay kacdo imaado, biyaha ayaga ahaa la dhahaa madi baa la dhahaa. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha weesada buriyo, waxyaalaha weesada buriyo, sababtoo ah maa kharaja min asabiileynkii bay soo gelayeen, weesada way burinayeen. Afar nooc yaa ibta ka imaataa: waa mani iyo madi iyo wadi iyo bool. Kaadida waa la isku waafaqsan yahay, hor baan kusoo marray kitaabu dahaarati, nijaase inay tahay ayada waa la isku waafaqsan yahay. Madida iyo wadidana waa nijaas. Waxay la sii dheer nijaasnimada weesada ay burinayaan. Manida laakiin weese ma burisee, qabeys bay waajibisaa. Saasay kala yihiin saddexdaa nooc. Minida oo kuwan biyaha Taranka qofka bini aadamka laga abuuro ah, madida oo qofka shahwadiisa ka hor imaado, wadida oo qofka markuu culeys qaado iyo kaadida gadaasheeda imaado, bool oo midda laga caada yeesho ahee caadiga ah, intaasaa ka imaadaan. Saa darteeda kaadida waa nijaas, madidana waa nijaas, wadidana waa nijaas. Manida laakiin nijaas ma aha, manida ayada nijaas ma aha, waa asalkii bini aadamka laga abuuray. Saasaad u kala qaadaysaa. Cali wuxuu leeyahay nin arrinkaa uu ku badan yahan ahaa, weliba meelaha qaar waxaa soo aroortay waxaan badini jiray qubayska, mar walbay ka imaataba wuu qubaysani jiray. Nabigana inuu weydiiyo wuu ka xishooday limakaani ibnatihi mini, gabadhiisa meesha iga joogto, ilaa nabiga gabadhiisuu qabay. Dadka isusodogoe ama qaraabada ama isuseedigaena arrimaha noocaas oo kale way ka xishoodaan. Saa darteeda wuxuu damcay cilmigina inuu helo, xishoodna inaad cilmigii u seegto ma aha, inuu cilmigiina helo, xishoodkiina uu helo, wuuna wada waafajiyey, labadii wuu isu keene. Waxaan amruu leeyahay Miqdaad binu Aswad aa la dhahaa, Aswad binu Cabdiyaquut nin la dhahaa tabani uu ahaa oo ka wiil dhigtay, saasaa la dhahaa. Riwaayad kale waxay dhehaysa Camaar buu weydiiyey, labadoodiiba inuu mid walba dire isagana. Riwaayad kale waxay dhehaysa anigaa weydiiyaba inuu dhahay. Kudigood waxaa lagu jamciyaa inuu labadoodaba diraa la arkaa, asagana meesha uu joogay, labadoodaba inay su-aasha weydiiyeen oo asaga uu dirsade, wamaca daalika asagana meesha goobjoog uu ka ahaa yaa dhici karta. Meeshaa marka waxaad ka qaadanaysaa cilmi lagama xishoodo, waxyaalaha qaar in laga xishoodana way fiican tahay. Saa darteeda waxaa la rabaa adigoo xishoodkiina heshe, cilmigiina inaad hesho, sidan Sayid Cali xishoodkiina nabigu ma uu la hortegin oo arrintii afka kuma u bilaarinin, wamaca daalika cilmigiina fadhigiisu ugu imaaday, dad buu dirsaday, fatwadii baa u imaatay, sidii buu ku qaatay. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت waxaan ahaa رجلا nin madaa'a lix daleelo badan, فأمرت المقداد, Miqdaad ayaan amray, أن يسأل inuu weydiiyo النبي nabiga sala allahu calayh wasalam, fasa'alahu wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: fiihi الوضوء. متفق calayhi. وعن caaishata radia allahu canha أna الnabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga qabala wuu dhuunkaday bacda nisaa'ihi haweenkiisa qaar ka mide, uma kharaja wuu baxay ila salaati, walam yatawadac mana uu weysaysanin. Akhrajahu Axmed wadacafahu albukhaariyu, Bukhaari wuu daciifiyey. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay nabiga xaasaskiisa qaar ka mid uhuu dhuunkaday, masaajidkuuna sii aaday, mana weysaysanin. Xadiidka marka sidaad ka qaadanayso waxa weeyaan dhuunkashadan waxay ahayd dhuunkasho shahwo ay la soconin, wamaca daalika weysadiina ma ayna burin, saasuu leeyahay xadiidka qaabka uu hadlayo waa sidaa. Masaladan marka waxaan dultaagannahay masalada ee qofta dumarkee iyo qofka ragga ee istaabashadooda weysada may ku burtaa mise ma ku burto. Masaladaa mas'ale khilaafi weeyaan, mas'ale khilaafi weeyaan. Bacdi culummada ka mid a ahlucilmiga waxay qabaan weysada inay burinayso istaabashada labadaa qof jirkooda uu istaabtay, rag iyo dumar kale eh. Shuruudna way u xidhaan sida madhabta shaaficiyadoo kale. Shuruudda ay u xidhayeen waxaa waye labadooda inay yihiin laba wada qaangaar. Horta rag iyo dumar ka soo bilow, waa inay kale yihiin. Rag iyo dumar marka lagu dhaho maxaa ku bax? Laba nin weyse ma kala jebiso, laba dumarna weyse ma kala jebiso. Haddana wuxuu ku xujisiinayaa labadooda waa inay yihiin laba waaweyn, kabiirayni balaqaa xadda shahwa, waa laba qof oo ishtiha gaartay waa inay yihiin. Maxaa ku bax meesha? Laba yaryarna weyse ma kala jebiso, mid yar iyo mid weyn. Qof weyn oo dumar ahaa ilmo yar taabtay oo wiil ah, ama nin weynaa gabar yar taabatay oo aan qaangaarin, weyse kale ma burinaysay leeyihiin. Sababtoo ah waxay leeyihiin shahwo iyo waxaa meeshaa ma yaallo, saasay leeyihiin. Waxaa kale oy shardi kasii dhigayiin min kayri xaa'il, haddana teed la'aan waa inuu taabto. Haddii teed korkii uu saa oga taabto weysadii ma burayso, labadii jir wax baa u dhaxeeyaaye, mubaashara labadii jiroo sidaa ay inay istaabtaan yaa weysada ay ku burtaa. Kas miyaa mise kama yay haddana usii kala qaadayiin, waxay dooni ha ahaatay leeyihiin. Ama kas ha noqoto istaabashadooda gacantaada adoo iska laafiyooni un gabar un gacanteeda ha iskaga dhacdo ama yay ku dhicin, weysadii saasay ku buri. Sidaa way sida madhabta shaaficiyada aad ku aragteen saasay qabtaa. Waxayna ka qaateen aayadda qur'aanka ah oy leedahay Allah subxana wa tacala uu leeyahay ow laamastum nnisaa. Taabashadaasa waxay leeyihiin taabashadii korka saa loo taabanayo wey. Saa darteeda khalaas, naag baa taabatay, weysadaadi way burtay. Kas iyo kamaana maba loo kala qaaday, ama shahwo u taaba ama u taabanin, baabuurkaad isla fuulayseen ama waad ka wada degayseen, jirkiinaasaa isu gaaray, weysadaadii saasay ku burtay. Sidaa way sida fiqiga shaaficiyada ku qoran ee aad aragteen culummana ay qabto waa sidaa. Bacdi kale waxay leeyihiin maya, rag iyo dumar istaabte haddii shahwo ay isu taabtaanna weysadii way buri, hadday shahwo isu taabanina weyse ma burayso. Gacantiina isku dhacda iyo waxaasoo kale weyse kuma burto. Ee haddaad qasid u taabato markaad laacayso Aad u laacihaaso hawa taa weysadaadi way burtay leeyihiin. Ayagana maxay ka qaateen haweeney weyse ma burinayso? Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay gurigoo mugdihu ku tukanay, gurigana wuxuu iska ahaa guri iska cariiri oo dayiq ah, aftiinna ma jirin. Nabigana nin adduunyo jecel ee aftiin raaraadsaday, guri waasaca raaraadsada ma aheene, marxalo uu ka gudbaayo adduunyada uu arkay. Saa darteeda waxay leedahay habeen habeenaha ka mid ah isagoo tukanay yaan anna hortiisa jiife, markuu soo sujuuday wuu itaabanay ama wuu iqanjaruufanay, lugahan ka laabanay, saasuu nabiga ku tukanay. Meeshaasaan ka qaadanay leeyihiin hadday weysada jebinayso nabiga ma uu taabteen ama meeshuu ka tegi lahaa gurigoo dhan uu ka bixi lahaa oo haweenayaa itaabanayuu dhihi lahaa. Ilaa haddaay waan iloobay waxyaalihii ay u shardinayeen waxaa ka mid ahaa labada qof waa inay maxram dhexdooda maxramiye, wax guurkooda kala xarimaya waa inuu jirin, oo dadka aan isguursani karin weyse ma kala jebiyaan. Ninka iyo gabadhiisa, ninka iyo hooyadiisa, habaryartiisa, eedadiisa weyse ma kala jebiyaan, saasay dhahayeen. Haweenayda aad qabto waxay soo gelaysaa dadka ajnabiga guuraaba kuu qabtaba, waabatan aad guursatay, dadkii uu lahaa weysaday jebinaya ka mid tahay. Marka saa darteeda waxay leeyihiin nabigaba hadduu qanjaruufanay weysadii ma jebinayso. Culummada ayagana saasay leeyihiin. Waxaa kale habeen habeenaha ka mid a Caaisha waxay leedahay nabigaan waaye, markaan waaya waxaan u qaatay xaasaskii kale inuu aado, waxoogaa waxaa qaaday shuqulkii haweenka hinaas, waxaan raadiyay tiri nabiga asagoo tukanaya mugdi bay aheede, labadiisa gumadood yaan saa u taabtay dhah, labadiisa gumadoodaan saa u taabtay, markiia waxaan gartay inuu tukani haayo oo aan ka soo tagay tiri. De saa darteed waxay leedahay nabiga ma uu boodin, war maxaad ii taabatay, waan tukanaya ma uu dhihin, maxaad ii taabat ma uu dhihin, labada gumad markaan ka taabtay. Saa darteed waxay leeyihiin weesadii ma ayna ka burin. Isla markaa sidaasoo kale aayadda qur-aanka ee maxaad kaga jawaabaysaan baa la dhahay. Aayadda qur-aanka waxay dhaheen galmooshaa loo jeedaa, inay galmoosho tahana meelo kale ku soo aroorto. Maryamo markiina malku Jibriil loo soo diray uu ku afuufayey wiilka Ciise ah, markay ka hadlaysay markuu la hadlo uu dhahay rasuul Ilaahay uu kuu soo diraanahay, maxay dhah? Walam yamsasnii basharun, bini aadan ima taabanine wiil seen u dhali. Taabasho marka sidan ee wiil kuma dhasho, galmooshaa loola jeeda soo mahay. Saa darteeda marka waxay leeyihiin masiga la sheegaya galmoosho waay. Qofka markuu haweenayda dihaaro, suurat lmujaadala, wuxuu bixinayaa kafaara. Kafaarada intaad bixinin ka hor, intaadan u galmoonin ka hor bixiyaa lehe, min qabli an yatamaasa, intaadan u galmoonin ka hor kafaarada bixi, intaadan taabanin ka hor ma aheed ood korkeed aad saa u taabanin, ma laga wadin sidaa, intaadan u galmoonin ood reer ka dhiganin horta kafaarada iska bixi, saasay ahayd. Gabadhan waxay leedahay walam yamsasnii basharun. Saa darteed waxay leeyihiin taabasho laba qof ay istaabate oo shahwo la'aan ay isu taabanin oo qofkan macnaha dareen iyo arrimo kale uu u jeedin, weese kuma burto. Ma fahmaysaan? Labada qolo saas yay kala mareen. Qoladan marka waxay oga jawaabayaan waxyaalo cilooyin ayay keenkeeneen oo waxay dhaheen tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markuu taabanay ee lugta uu ka qajiruufanay, mara korkeeduu ka taabanay, xaa'il baa saarnaa. Inta badan uma badna arrinkaa, waa baarid waxyaalaha ay keeneen, arrin qabow waay oo aan la qaadan karin. Qof habeennimo hurday mar walba lugihiisa asturnaayo maraha ku dadneed inta badan waa yarta. Qof dumar oo ninkeeduun iskala jiifto, cid kaloo ka cabsani jirin, marti aan ahayn, inay lagu hafeednaadaana badan iyo inay dadnaadaan.
Asturnaayo maraha ku dadneed inta badan waa yarta. Qof dumar oo ninkeeduun iskala jiifto, cid kaloo ka cabsani jirin, marti aan ahayn, inay lagu hafeednaadaana badan iyo inay dadnaadaan. Saa darteeda waxay dhaheen xeel xaa'il bay aheedoo wax baa saarnaa, laakiin waa arrin baarid ah. Waxaa kaloo kasii cajiib badnaa nabiga labadiisa lugoodaan taabtay isagoo tukanaya jiray. Sidii oo kale waxay dhaheen waxaa suuragal leh mare inay kor saarneed. Nabiga labadiisa lugood mare maba saarnaan karaanba, asaga laftiisaa idhi isaaratu lmuslimi maa bayna saaqayn, labada lugood dhex bartankooda, saaqa bartankiisa lugta inay qofka u gaaro guntigaa la rabaa. Asagoo haddana tukanay inay labadiisa lugood dadnaadaan, isbaalna meeshuu shareecada ka joogo adogto, wax dhici kara miya? Wax dhici kara ma aha. Wax dhici karo inay labadiisa lugood ay dadnaayeen oy maro saarneen, ayadana wax dhici kara ma aha. Arrimaha marka ay keeneen odil waa arrimo wada baarid ah oo aad aanan loogu qancin. Saa darteeda mashaqada iyo arrimaha markii la fiiriyo iyo laba qof oo isqabto iyo mar iskale ilaalintoodana waxay ku jirtaa in la qaato inayna burinaynin, laakiin mas'alada waa khilaafi, saa oo la soco. Bacdi culummadahena maxay qabaan? Weesadaa inay burini, labadaa qof oo istaabashadooda inay burini. Bacdi kale maxay qabaan?
Inayna burinaynin. Qolo walbana adilay keeneen. Qolada laakiin adiladooda ay yar xoog badan tahay waa qolada leh ma burinayso. Arrimaha qoladan ay keeneenna arrimaha ku soo arooriyey bushiga in la fahmaan malaynaya. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qabala, wuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mid eh, uma kharaja, wuu baxay, ila salaati walam yatawada, mana weysaysanin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa wajada axadukum fii badnihi shay-an, qofka calooshiisa hadduu wax shanqar shanqar iyo wax ka dareemo, faashkala calayhi akhraja minhu shay-un am laa, oo ishkaal uu ka galo inuu wax ka soo baxay iyo inuu ka soo bixin, falaa yakhrujanna, yuu bixin, min almasjidi, yuu ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo shanqartii neefka, ow yajida riixan, ama uu ur ka helo. Akhrajahu Muslim. Kanna waa arrintii la dhihi jiray yaqiin laguma zuuliyo shaki, alyaqiin laa yuzaalu bishaki, tii ahayd qaacidadii weyneyd. Qaacidadii baad maanta dul taagan tahay. Qofkan salaada asagoo ku jiro, tusaale ahaan, yaa calooshiisiyaa shashanqartay, qururucay dhahdee, way dhadhaqaaqday. Wuxuu isdhahay wax maa kaa soo bax mise weyse wuu hubay inuu soo weysaysto, salaada uu tukanay. Qofkaa isaga weysadiisi ma burto, muu soo weysaysani mise ma soo weysaysanaya? Xukunkeeda saar, muxuu noqonay? Inuu soo weysaysanaynin. Xaqiiqo ma hays, xaqiiqo ah laba midkoodo: neeftii aad maqashaba, shanqarteedii aad maqashe inay kaa soo baxdo, urteedii baad heshe, markaa weysadaadii way burtay. Meesha waxaan dultaagannahay neefta inay weysada burinayso yaan dultaagannahay maanta. Aaryadaa ama naqaskaa gadaalka soo baxe weysadii wuu burina haddii la hubo waay. Haddaan la hubinna oo shaki uu imaado, shaki yaqiin laguma zuuliyo. Yaqiintaad haysa inaad weyse qabtay kaamil ahay ahayd, soo maa? Waxaan dib ka imaadana waa shaki. Shaki dheg bilig looma siiyo, waad ka soconi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa wajada axadukum, midkiinoo markuu helo, fii badnihi shay-an faashkala calayhi akhraja minhu shayun am laa, shay miyaa soo baxay, yaa ishkaal gale ama ma uu ka soo bixin, falaa yakhrujanna, yuu bixin, min almasjidi xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo sood, ilaa uu ka maqlo, ow yajida riixan, ama shiirteedii uu helo. Wa can Dalqi bni Caliyin radia allahu canhu qaal qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: masastu dakarii, dakarkaygii baan taabtay. Ow qaala, wuxuu yidhi: alrajulu yamasu, taabanayo, dakarahu fi salaati, acalayhi lwuduu, ninka xibinkiisa taranka taabto weysadii miyay ka burtay? Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: inamaa huwa bidcatu minka, waa gobol adig kaa mid eh, waxa dhib uu leeyahay ma laha. Akhrajahu lkhamsa wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Wa qaala Ibnu Madini, wuxuu yidhi: huwa axsanu min xadiidi Busra, Busra xadiidkeeda kanaa ka wanaagsan. Wa can Busrata bni Safwaan aan ku darnay radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man masa dakara, ruuxa dakarkiisa taabto, falyatawada, ha weysaysto. Akhrajahu lkhamsa wasaxaxu Tirmidi wabnu Xibaan. Wa qaala Albukhaari: huwa asaxu shayin fi hada albaabi. Haddana waxaan dultaagannahay mas'aladii ahayd xibinka taranka taabasho la taabto weysada in ay ku burayso. Nawaaqid wudu markaad maraysa waxay ahayd sidaan fiqiga u naqaanay, intaa isa saaranto haddii xibinka lagu taabto weysadaadii in ay burayso. Soo saas ma ahayd? Xadiidkan Dalqi uu warinayo wuxuu leeyahay, nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi: inamaa huwa bidcatu minka ka anfika wa udunika, waa sida dhegtaada oo kale xibinkaa muxuu yahay, waxba dhib ma laha, iyo sankaagoo taabatay oo kale weyse may buriyaan? Maya, weyse kaama burinaya. Xadiidka hore saasuu qabaa. Ibnu Madini, Cali Lmadini, Sheikh Lbukhaari, wuxuu leeyahay: axsanu min xadiidi Busra. Xadiidka Busra uu imow, ruuxa dakarkiisa taabta ha weysaysto oo amraha soo aroortay. Labadan xadiid see la kala dhimay? Culummada waxay dhaheen labadan xadiid waxaa la qaadanayaa xadiidka dambe oo ah ha laga weysaysto ah la qaadanay. Sababta loo qaadanayana waxaa weeye xadiidka hore waxaa lagu xambaarayaa oo xadiidkii Dalqae xaa'il inuu ahaa, oo qofka salaada isagoo tukanayo haddii uu kor ka xooxooqdo marada korkeeda weysadiisi kama burayso, oo xaa'il baa u dhexeey asaga iyo xibinka. Xibinka markuu taabanayo marada korkeedu ka taabtay, weyse kama burayso, saasaa lagu xambaaray. Midkan dambe ee dhahayo ha ka weysaystana waxaa lagu xambaari min gayri xaa'il. Haddii teed la'aan aad taabato xibinkaa, weysadaadi way kaa buri, ama adi istaabo ama keyrkaaga taabo, walow liwaladihi saqiir, safiinaha waa kii dhihi jiray, canugaaga yar xataa haddaad u istijeyso ood aad ka dhaqdo nijaasadii, weysadaadi way burtay. Saasaa lagu kala qaatay. Waxaa kale oo lagu rajaxay waxyaalaha tarjiixana keeno ka mid eh xadiidka hore oo Dalqa waxaa weeyaan Manfi waayo, midkanna waa muhbat. Kan muhbatkaa la qaataa labadaa markay saa iskugu imaadaan. Idan waxaan qaadanaynaa xibinka taabashadiisa, ama kan ragga ama kan dumar, wuxuu doonay ha noqdee, xibinkaa taranka taabashadiisa weysadii inay ku burayso. Inta taabashada ena waa intaa, macnaha inta aad ku taabatay, intaa isdaboosho. Laakiin intoo kale haddaad ku taabatay, inta haddaad ku taabatay iyo faraha dhexdooda iyo fiida horan isa saarmaynin iyo dhib ma laha. Ee inta la diidaya inta isdaboosho inay xibinkii gaarto yaa la diidayaa. Qofka weysada ay ka burina kee waay? Yay kaga burtaa? Taabtahay kaga burtaa. Taabta iyo la taabtahay kala yihiin. Taabtaha waxaa waaye kan laacay oo xibinka taabtay, kaasay ka buri. Kii la taabtay weyse kama burayso, alla xibinkaygaa la taabta ma dhahay kaas isaga. Laakiin kan taabtee laacay kaas weeyaan yaa madiica ku martay. Can Dalqi bin Cali Alxanafi radi allahu canhu qaala rajulun, qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: masastu dakarii fi salaati, acalayhi lwudu? Weyse miyaa dushiisa ahaat? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: inamaa huwa bidcatu minka, waa xibin un adikaa mid eh, ma jebinayso weyse camal taabashada. Yaa xadiidka hore uu tilmaamaa kii Dalqi. Wa can Busrata bini Safwaan radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man masa, ruuxa taabta, dakarahu, xibinkiisa taranka, falyatawada' ha weysaysto. Saasaanaan rajaxnay. وعن caaئiشhaةa رضي الله canha أna rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam man asaabahu, ruuxa uu asiibo, qay'un, mantag, aw rucaafun, sangoror, aw qalasun, diliq waxa la dhaho, aw madyun, falyansarif, ha ka gadoomo salaadiisa, falyatawada' ثuma liyabni, ha ku duldhiso, calaa salaatihi, wahuwa fii dalika laa yatakalamu. Akhrajahu Ibnu Maaja wadacafahu Axmed wagayruhu. Xadiidkan isagana daciifnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay, waa daciif, waa sida uu sheegay. Macnaha uu ka hadlaya qayb ka mida waa saxiix. Tusaale ahaan, qofka asagoo weyse qabo hadduu mantago, mantaga unbuu iska dhaqaaya, mantaga ka mid ma aha waxyaalaha weysada buriyo. Waxyaalihii weysada burinaya waxay ahaayeen labada waddo wixii ka soo baxo. Labada wadana waxay ahaayeen qaybtan ay saxarada ka imaato iyo qaybtan kaadida ay ka imaato. Labadaasaa waddooyinka ahaayeen. Ee qaybtan afka ee wixii ka imaado weyse ma buriyo. Oo dhareera iga soo daatee weysada iga burta ma dhehaysid. Mantag hadduu kaa soo daato waad iska dhaqi mantag bes, weysadaadi waad qabtaa. Mantagii kaa imaado waad iska dhaqi. Waxaa la mid mantaga sangororka. Xataa salaad adoo ku jirto dhiig hadduu sanka kaa imaado, dhiigga unbaad iska dhaqi, salaadina waad ka bixi, waa iska soo dhaqi. Haddaad salaad tukanaynin hadda waa un la mid, waa iska dhaqi un bes. Dhiiggan soo baxay weysada ma buriyo. Limaada? Labadii waddo ee weysada wixii ka soo baxa burin la dhihi jiray, sanka ka mid ma ahayn, duleelkiis ka mid ma ahayn. Qalaska waxaa la lahaa waxan yaroo kaa soo gadoomaya, mantag weynna aan ahayn, kaasoo kale isagana wuxuu leeyahay weyse ma buriyo, waa la ogyahay. Madida yuu ku daray. Madida hadda horaan usoo marnay weysada inay burini, sababtoo waxay tahay meesha ay ka imaato labadii wadda midkooda way soo ma. Marka saasaa u kala qaaday. Xadiidkana waa daciif. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل النبي، نبي أيو ويديي: أتوضأ من لحوم الغنم؟ Ariga hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto ka weysayso haddaa rabto. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibili? Qaala: nacam. Akhrajahu Muslim. Waad ka weysaysanaysaa buu yidhi. Xadiidkan isagana wuxuu ka hadlayaa hilibka geela, qofka markuu cuno ma ka weysaysanayaa mise ma ka weysaysanay? Mas'ale khilaafi e waa iidana. Sida xooga badan wuu ka weysaysanayaa qof. Sida xooga badan waxay tahay in uu ka weysaysanayo. Bacdi culummada ka mid ahoo qabaa jira xadiidka ku soo arooray hilibka geela in laga weysaysto mansuuq inuu yahay, aanan laga weysaysanaynin, bacdi baa qaba. Madhabta Shaaficiyada oo kale, Imaamu Shaafici fara u taagneyd, wuxuu yidhi: in saxa alxadiidu qultu, xadiidkaa hadduu ansaxo sidaasaan qabaa weysada inuu hilibka geela jebinayo. Xadiidkii asagoon macnaha ka salgaarin yuu sidaa dhahay, xadiidkina wuu ansaxay. Culummadii Imaamu Shaafici u khidmaynaysa madhabkiisa oo ahlu xadiidka aheedna dhammaan waxay wada qaateen hilibka geela in laga weysaysanayo. Hilibka geela in laga weysaysanayo ayay qaateen. Zubadka waad ku martay wakhtiira asagoo leh. Saa darteeda marka hilibka geela in laga weysaysanayaa xoog badan, culummadana saasay qabaan. Qolo qaar baa diidan oo dhahayaan xadiid baa soo aroore dhahayo wax walbo dab dooriyaba, dab intii la geliyay dab uu bedelo lagama weysaysanayo. Taasna waxaa looga jawaabay hilibka arigaba nabiga dab baa lagu kariyaaye, muxuu u dhahay in shita? Muxuu u dhahay? Hilibka ariga laftiisa waxyaalaha dab uu dooriye ayuu ka mid yahay. Saa darteed meelo kale waxaa soo arooray tawada'u oo amar eh yaa soo arooray, hilibka geela ka weysayso. Saasaa raajix oo xoog badan. Khilaafna inuu jirana waan kuu sheegay oo bacdi culummada ka mid ah ay qabaan sida iyagoo dhahayo xadiidkan waa mansuukh, adiladoodaasna aan lagu qancin. Sida xooga badan waxay tahay hilibka geela waa laga weysaysan. Kan looda ma aha, kan ariga ma aha, kan digaagta ma aha, laakiin kan geela nas baa ku soo arooray.
Kaa naska uu ku soo arooray yaana la qaadani. Kii hore oo mimaa masat ahaa caam waay, kana khaas waay. Si khaas ahaa daliil ugu soo arooray hilibka geela. Haddiiba meesha nas yaallo, intee war kale yaal? War kaloo kuu furan ma laha. Hilib geel haddaad cunta waad ka weysaysani. Saambuuska haddii lagu kariyo oo uu ku jiro hilibka ku jiro muxuu ahaa? Malaay way haddii lagu dhaho dhib ma laha, ari way haddii lagu dhaho dhib ma laha, lo way haddii lagu dhaho dhib ma laha, geel way haddii lagu dhaho waad ka weysaysani. Sidaa. عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أتوضأ من لحوم الغنم؟ Ariga hilibkiisa ma ka weyseysada? Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonta ka weyseyso. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibili? Qaala: nacam. Akhrajahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا, ruuxa meed dhaqo, falyaqtasil, ha qabaysto, waman xamalahu, ruuxa qaadana, falyatawada. Akhrajahu Axmed والنسائي والترمذي وxasanah. وقال أحمد: laa yasixu في hada albaabi shayء. Xadiidkan macnaha uu ka hadlayo waxay tahay, Sheikhulalbani wuu saxiix yeelee, qofka markuu meed dhaqo qubaysaa waajib ku ah, inuu ku qabaystaa waajib ah. Xadiidka siduu u hadlayo waa sida. Haddii aad qaadood jinaasada wax ka qaadana
waad ka weysaysani. Bacdi waxay leeyihiin weysada waxaa lagu xambaaray labada gacmood in la dhaqaa laga wado, saasay dhaheen. Bacdi culummada ka mid ah waxay ku xambaareen qofka meedka markuu dhaqo wuu qubaysani, qubayska uu qubaysanayna waa sunnee, waajib ma aha, oo qubaysyaashii waajibka ahaa lixdii shay oo waajibinaysa ka mid ma ah. Waxyaalihii waajibinaya waxay ahaa jimaaca iyo isutaga, minida oo imaato, qofka oo geeriyoodo oo dadkii kale macnaha si fardu kifaaye eh uu ugu waajibay, arrimo noocaas oo kale ay ahayn, soo ma? Haweenaydo xeebkii ka dhammaaday, dhiig umulaadii oo ka dhammaaday, arrimahaasaa qubays waajibinaya. Ka mid ma ahayn meyd dhaqitaankiisa qofka, laakiin meyd hadduu dhaqo wuu qubaysanayaa, qubayskaasna waa sunne, waajib ma aha. Laakiin xadiidkan hadda sida u dhighayo waa waajibba, qasab waayba inaad soo qubaysato. Man gasala, ruuxa mayro dhaqo, mayitan meyd, falyaqtasil, ha qubaysto, waman xamalahu falyatawada, ha weysaysto. وعن عبد الله بن أبي بكر رضي الله عنه: إن في الكتاب, qoraalkii waxaa ku sugnaa, aladii katabahu rasuulullahi uu qoray sala allahu calayh wasalam licamar bni Xasmi uu qoray, anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun, qur'aanka inuuna taabanin ilaa ruux daahira moogiye. Rawaahu Malik mursalan wawasalahu Nasaa'i wabnu Xibaan wahuwa macluulun. Xadiidkan waa daciif isaga, xadiidkan waa daciif. Macnaha uu ka hadlahayana macnaha aad garan karta waay, baabkii fiqiga ku dhex jirtaaye. Qofka marka uu weyse la'aan yaho meeqaa ka xaaraan aheed? Afar shay ka xaaraan uu dhihi jiro qofka. Waxaa ka xaaraan ahaa salaad, waa sax, waad soo martay. Salaad ma tukan karo qofka isagoo weyse la'aan. Dawaafka waa un salaadoo kale, hadalka un baa la baneeyey, ayadana isagoo weyse la'aanna Kacbada ma dawaafi karo. Waxaa ka mid ahaa kitaab qur'aanne ma taaban karo. Xadiidkii uu ka soo qaadanaya kan waayo. Xadiidka waa daciif, laakiin macna ahaan waa u saxo. Kitaabka qur'aanka ah adoon daahir ahayn ma taabanaysid. Waxay u sahlaan ardada yaryar ee wax barani ee waxay dhahaan oon ka maarmaynin dhib ma laha, way qaadi karaan, oo mumayisgee ayagu weyse la'aan way qaadi karaan. Arrinkii daliilkeedii baad maanta dultaagan. Ina fi lkitaabi, qoraalkii waxaa ku sugnaa, alladii qoraalkii kitaabkii katabahu rasuulullahi uu qoray sala allahu calayh wasalam licamar binu Xasmi uu qoray, anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuu taabanin, ilaa daahirun. Xadiidka waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yadkuru llaha, alle mid xuso, calaa kulli axyaanihi, xilliyadiis oo dhan. Rawaahu Muslim wa callaqahu lbukhaariyu. Waxaa daciifiyey xadiidkan isagana culummada bar ka mid eh ayaa daciifiyeen, waana xadiidkan Muslim baa soo saaray hadda siduu halkan ku sheegay. Bukhaarina wuxuu soo saaray isagoo tacliiqe. Tacliiqa Bukhaarina waxaa la dhahaa siiqatuljasmi muu ku keen mise saasaa loo kala saaraa. Xadiidka marka macnaha uu ka hadlihaayo guud ahaan waa sax, oo nabiga waqtiyadiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Qofka mu'minka ena waqtiyadiisoo dhan inuu Ilaahay xuso, dikriga Ilaahay waa arrin fadli badane, waa arrin wanaagsano. Astaqfirullah iyo subxaan Allah, alxamdulilah, laa xawla, afka inaad ku hayso waa la doonayaa. Laakiin waqtiyo la khasisaa jira oo ah waqtiguu qofka jinaabada qabo kale, qur'aanka dikri waay, mana akrin kartid. Gabadha xeedka qabta qur'aanka ma akrin karto. Kul axyaanihidaas yaa laga soo celinayaa. Marka waa sidaa intaasaa macnaha keliyato yaa masaladii hore oo kuu dhisneed oo ahayd qofka markuu jinaabo qabo qur'aan ma akrin karo, gabadha markay xeyd qabto qur'aan ma akrin karto, dhiig umulaadoo ka socdo qur'aan ma akrin karto. Waa sax, xilliyada waa lasoo khasisay, laakiin inta kale wamaca daalika markaa qur'aankoo kale unbaa laga reebay, adkaarti kale lagama reebin. Gabadha iyadoo xeyd qabto adkaarti kale, subxaan Allah iyo walxamdu lilah, nina uma diidin iyadoo xeyd qabto, iyadoo dhiig umulaad ka socdo, waxaasoo dhan qofka isagoo weyse la'aan eh wuu daldali karaa.
Saas. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم، nabigu wuu istoobay, وصلى wuu tukaday, ولم يتوضأ. أخرجه الدارقطني ولينه. Sulaymaan binu Daawuud nin la dhaha ku jira xadiidkan, isagana waa daciif. Macnaha uu ka hadlayana waad garan kartaa ee waxaa weeyaa nabigaa istoobe, markuu istoobana ma uu ka weesaysanina wuu tukaday. Meesha waxaa laga hadlaya magaran, marka la istooba dhiig baa ka imaadaa meesha, waa la sarsaraa. Dhiiggaa weyse ma buriyo, waa iska dhaqo. Ee waxa weyse buriya labadii wadda wixii ka soo baxo. Dhiigga hadduu duburka ka imaado weysad buu burin, ibta hadduu ka imaadana weysad buu burin. Laakiin inta hadduu dhiig kaa soo baxo weysaa iga jabto ma dhehaysid. Meeshana tarniinkaas jeexe adoo weyse qabto, dhiigaa kaa imaada, weysadii may kaa buri? Maya, ma kaa burin, waa iska dhaqi, sharooto baa iska saari, salaada horka geli. Tanna sidoo kale waa lagu toobay adoo weyse qabto, ninka uu ku sarsaray waa lagaa dhaqay, suufkiyaa lagaa mariyey, daawadiyaa lagaa mariyey, wuu kaa baabay, horaad ku tukani. Macnaha uu ka hadlayo waa sidaa, laakiin xadiid ahaan waa daciif. Ixtajama wasallaa wuu tukaday, walam yatawada. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين isha وكاء السهي dabada xarigeedi waay. فإذا نامت العينان labada indhood markay hurdaan, استطلق الوكاء xarigii baa furmay. Rawaahu Axmed wadabraaniyu. Wazaada wuxuu ziyaadiyey: waman naama falyatawada. Xadiidkan waa xadiid macnihii horan soo marna un xoojinay. Wahadihi ziyaada fi hada alxadiid cinda Abi Daawuud min xadiidi Cali duuna qowlihi istadlaqa alwikaa. Wa fii kila lisnaadayni dacfun. Labada xadiid, labada isnaadba wuxuu leeyahay, isnaadeynka labadooda mid walbaba dacfi baa ku sugan, laakiin waxay leeyihiin culummada xasanu ligayrihi buu gaara xadiidkan marka la isu geegeeyo. Waxa uu ka hadlahayo macna ahaana, qofka hadduu hurdo weysadii way ka buri. Hurdadana haddaan soo kala qaadnay, maxaan u kala qaadnay? Laba qayb. Hadduu qofka dhinac dhinac u jiiftana weysadii way ka buri, hadduu dabada dhulka makaniyana kama burayso. Macnaha uu ka hadlahayo waa weysadii wuxuu daba socdaa, hurdadii buu daba socdaa. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين isha وكاء السهي. السه الدبر loola jeedaa, duburka waxay u tahay xariggii xidhe. فإذا نامت العينان labada indhood hadday hurdaan, استطلق الوكاء xariggii wuu furmayaa. Waman naama falyatawada. ولأبي داود أيضا عن ابن عباس رضي الله عنه مرفوعا: إنما الوضوء على من نام مضطجعا. Weyse waxaa un lagu leeyahay qofka dhinac dhinac u seexde. Wa fii isnaadihi dacfun aydan. Waa sax, Abu Khaalid nin la dhaha ku jira Addahlaani, isagana waa daciif xadiidkan. Macnaha uu ka hadlahaayana waa macno hore oon hor usoo sheegnoo ahaa qofka hadduu dhinac dhinac u seexdo weysada inay ka buri, hadduu marba maqcadkiisa dabada makaninin sidaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي أحدكم الشيطان shaydaan baa u imaani fii salaatihi, fayanfuqu wuu afuufi fii maqcadatihi maqcadkiisa ay meeshuu ku fariisanay, dabadii uu dhulka dhigay yuu ka afuufi. Fayukhayalu ilayhi waxaa la moodsiini annahu axdatha walam yuxdith. Faidaa wajada dalika falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Akhrajahu lbazaaz. Kana waa daciifa laleeyahay, Abu Uways nin la dhaha ku jiraa baa layidhi, laakiin waa la mutaabiciyey laftiiso. Bacdi culummada ka mida waxay leeyihiin wa asluhu gadaal wuxuu ka dhigaya wa asluhu fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd. Marka duruq kale oo saxiix uu ku yahay ayaa jirta. Macnaha uu ka hadlayana waxaa weeye shaydaan baa ku imaani, ibliiskii weynaa baa ku imaani, ama shaydaan uu shayaadiinta ka mid ah ku imaani. Qofka markuu tukanayo dabaduu ka afuufaya, wax ay neef ka imaatay camaluu ka dhigaya, waa cadow Ilaahay, meel walbuu kaala dagaalayaa. Qofka marka waxaa la rabaa yaqiin inuu kaga baxo. Haddii soodkii shanqartii neefta uu maqlo ama urteeda uu helo, sidaan hor usoo sheegnana, wuu ka bixi. Haddii labadaa midna uu arkinna kama baxayo. Intuu ka hadlaya xadiidka waa intaa. Walimuslim can Abi Hurayrata naxwa. Walilxaakimi, Xaakim Saabuni, can Abi Saciid marfuucan. Marfuuc iyo shalaan soo sheegnay waxaa waaye shu-uunta, waxaa weeyaan matniga marfuuc iyo maqduuc iyo haddaad maqasho. Idaa jaa axadakum midkiinoo ashaydaanu faqaala inaka axdadta falyaqul ha dhaho kadabta, waad been sheegtay. Akhrajahu Ibnu Xibaan bilafdi falyaqul fii nafsihi. Laftiisa dacfi baa lagu sheegay, nin Ibnu Hiyaal la dhaha ku jira oo jaahil laga yahay, saasay leeyihiin. Macnaha uu ka hadlayana waxa weeyaan qofka kii hadday aan sheegnay weeye, qofka wixii waswaas ah oo shaydaan uu ku biiro oo uu ku soo kordhiyo, ku soo darisiiyo, inuu macnaha weysada ayna kaga buraynin ilaa yaqiin uu helo. Intaa unbuu ka hadlayaa. Idaa jaa axadukum ashaydaanu markuu u imaado, faqaala shaydaan uu dhaho inaka axdadta, warniha weysadii way kaa burtay, waad xadadtay, falyaqul kadabta ha dhaho. Lafdigan dambe wuxuu leeyay falyaqul fii nafsihi, afka yuu ka dhihine, falyaqul fii nafsihi, naftiisa ma aragti.
Hoos ha ka dhaho, macnaha qalbiga ka dhehee, si toos yuu ugu dhawaaqin. Baabu aadaabi qadaa'i alxaaja. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika,